Kula wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aan uga hadli doono warar la xiriira wadanka Ethiopia. Qodobadan barnaamijkeenana kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doon wararkii ugu dambeeyay dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia oo aan idiin soo gudbin doono, iyo halka ay hadda xaaladii marayso xilli uu gabagaba yahay toddobaadkii saddexaad kadib markii uu dagaalka Ethiopia 5 bilood kadib uu dib u bilow. Waxaa kaleeto aan eegi doonaa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya. Dagaalo ayaa u dhexeeya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafayna xaalad adag ayaa ka taagnayd gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay dhacdooyin kala duwani ka dhacayeen degmooyinka ama degmada Guradhaamole iyo deegaano hoostaga. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa iyada. Barnaamijka saaxiibadiina la wadaaga, waadna ku mahadsantihiin aaraadiina iyo fikradaha kala duwan ee mar walba halkan aad nagula wadaagta. Waxaan ku bilaabaynaa marka horeeto in aan idiin soo gudbino dhowr qodob oo la xiriira dhinaca wararkii ugu dambeeyey, iyadoo aan ugu dambeysiin doono qodobka deegaanka la xiriira iyo dagaalada Soomaalida iyo Oromada u dhexeeya. Waxaan ku bilaabaynaa dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Ethiopia. Toddobaadkii saddexaad ayay bilowdeen ama galeen tan iyo markii uu dagaalku dib u bilowday bishii horeeto. Dagaaladu weli wax isbedela male, xaaladuna waxaad moodaa inay sii cuslaanayso marba marka ka dambeysa. Sababtuna waxay tahay in dhinacyadu ay ku daaleen dhufaysyadii ay isugu jireen, haddana mid walba uu isku dayo ka kaleeto in uu muquuniyo. Dagaalkuna weli waa mid culus oo sii xoogeysanay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hilfaha la isugu qaadaya. Ilaa iyo haddana ma jirto ififaalo muujinaysa in dagaalkaasi uu gabagaboobi doono amaba laga wada hadli doono arrimaha dagaalada halkaasi ee ka taag. Waxaa kaleeto oo aan eegeynaa dhinaca TPLF iyo dowladda. Mid walba sheegashooyin ayay dagaaladan ka soo gudbiyeen. Haddaan ku horeyno kooxda TPLF, waxa ay sheegeen in ay dib u riixeen dhinaca deegaanka Amxaarada, gaar ahaan gobolka Woolo, dagaaladii ama furimihii ka furnaa maalmihii u dambeeyeyna laysku horfadhiyey agagaarka magaalada Waldiya, in ay dagaaladaasi guulo ka gaareen ayay sheeganaya. Waxaa kaleeto ay leeyihiin dagaaladii xuduudaha ka jiray iyadana guulo ayaan ka gaarnay, oo ilaa iyo afar qaybood oo ka mid ah ciidamada siyaasa Fawarki ayaan jebinay bay leeyihiin dhinaca xuduudda Eritrea ee Shireero iyo xaggaasna, laakiin wararkaasi ma aha kuwo la xaqiijin karo. Waxaa kaleeto oo jirta warar sheegaya in deegaanka Canfarta ay dhinacyada qaar oo dagaaladu ay ka socdaan ay guulo ka gaareen kooxda TPLF, ayna deegaano dhinaca Canfarta gudaha u galeen, sida xogo kala duwani ay sheegayaan. Laakiin marka la fiiriyo ilaa iyo hadda isriixriix wax ka bedelan ama aan ahayn ma jiraan. Dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia iyaduna waxay sheeganaysaa inay dagaaladaasi guulo waaweyn ka gaartay. Ciidamada militariga war qoraal oo goor dhaweyta ka soo baxay waxay ku sheegeen in dagaalka waqooyiga ka socda ay in muddo ah u taakaleelinayeen kooxda TPLF, ayna ka warsugayeen sida ay dagaalkan iyo weliba sidoo kaleeto dadka shacabka ay u badbaadin lahaayeen. Laakiin kadib markay arkeen naxariis darrada iyo arxan la-aanta kooxda TPLF, ciidamada militariga ee wadanka Ethiopia iyaga oo waajibaadkooda qaran gudanaya waxa ay go'aansadeen in ay qaadaan tallaabooyin xoog badan oo taxadar lagu daray dadka shacabka si aysan waxyeelo u soo gaarin. Waa warka qoraalkaasi lagu sheegay. Waxaa kaleeto oo qoraalka lagu sheegay in kooxda TPLF ay adeegsanayso goobaha dadku ay ku badan yihiin, goobaha cibaadada sida masaajida iyo kaniisadaha, isbitaalada iyo goobaha kaleeto ee muhiimka ah ee dadka rayidka si ay ugu gabaad uga dhigtaan ama ay ugu gabadaan. Laakiin kooxda TPLF mar walba waxay sheegtaa in weerarada Siyaas iyo Abiy Axmed ay ku soo qaadayaan, waa sida ay hadalka u dhigaane, ay yihiin kuwo dadka shacabka loola dan leeyahay gumaadka TPLF iyo dadka deegaanada Tigraygana loogu talagal. Hadda xaaladdu weli fari kama qodna, xiisaduna Cirka ayay isku sii shareeraysa. Dowladduna waxa ay sheegtay hadda wixii ka dambeeya inaynay dhufaysyada ku jiri doonin, isdifaacidana laga bixi doono, dagaal iyo guluf colaadeed oo xoog badan oo taxadar lana ay qaadi doonaan. Abaabulka arrintaasi la xiriira maalmihii lasoo dhaafay waxaa si weyn looga dareemayay, sida aan ka soo xiganay qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto dad goobjoogayaala intaba, in ay jireen abaabul iyo diyaargarow aada u badan oo dhinacyo kala duwan laga sameynay. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya iyo Eritrea qorshayaasha ay xilligan gaareen si kooxda TPLF ay ula dagaalamaan waxaa ka mid a in dhinacyo kala duwan ama furimaha lagu sii badiyo kooxda, sidoo kaleetana in hub awal horeeto aan la adeegsanaynin oo ah kan meelaha fogfog wax ka duqeeya in la adeegsado, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa militariga ee ciidamada cirkuna ay qeyb weyn dagaalkan ka noqdaan si loo soo afmeero waqti kooban kooxda TPLF dagaalka lagula jiro. Waa qorshaha ay dhinacani wataan. Dhinaca kaleeto iyaga laftoodu taxadar uma yara iyo tabaabushaysi, waxayna hadda leeyihiin guulo waaweyn ayaanu anagu gaarnay, waanuna isdifaacaynaa inta ay nololi jirto, sida uu sheegay afhayeenkooda Getachew Reda. Guud ahaan marka aan fiirino baaqyadii kasoo bixi jiray dhinaca wadamada caalamka, waxaad moodaa maalmahan in ay daaleen. Golaha ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxay ka wada hadleen arrimo la xiriira dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda oo aysan ahayn markii ugu horeysay, marar kala duwan arrinta ay ka fadhiisteen, laakiin wax natiijo ah hadda ka hor kama aysan dhalanin. Haddana wararku sida ay sheegayaan natiijo inay ka dhalan doonto lama filayo, sababtuna waxay tahay ilaa iyo hadda wixii ay ka soo saareen xitaa lagama warqabo, warbaahintuna dibadjoog ayay ka ahayd, go'aanada ay qaadan doonaanna ma aha kuwo laga warhayo. Intaa haddaan uga gudubno dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda, balanimaadna dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida caqabado kala duwan ayaa jira marka la fiiriyo dhinacaas iyo dagaaladii ka jiray gobolka City. Sidoo kaleeto waxaa soo cusboonaaday oo iyadana maalmahan ay dagaalo ka socdaan gobolka Daawo. Degmada Guradhaamoole oo horey uga tirsanaan jirtay gobolka Afdheer, laakiin muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka Daawo ka tirsanayd, oo ah gobol dhowaan kusoo biiray gobolada deegaanka Soomaalida oo ka tirsan ama laba qaybood oo gobolka Liibaan iyo gobolka Afdheer laga kala jaraya, ayaa waxaa ka jira xuduudna nale deegaanka Oromada in ay halkaasi isaga soo horjeedaan Oromada iyo Soomaalida deegaanadaasi degan. Dagaalo culus ayaa maalmihii lasoo dhaafayba halkaasi ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac xad dhaafa ayaa laga soo sheegaya. Waxyaabo ama muuqaalo iyo sidoo kaleeta sawiro naga soo gaaray halkaasi waxa ay muujinayaan dad fara badan oo si arxan darro ah u dhintay labada dhinacba. Hadda maanta dagaalkii bilowday subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo hadda waa uu socdaa, sida ay xoguhu nagu soo gaarayaan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalay ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaad deegaanka Oromada ka socda ay duulaan kusoo qaadeen dhulbeereed ku yaala agagaarka ama meel 40 iyo dhowr kilomitir u jirta magaalada Guradhaamole oo xarun u ah degmadaasi. Sidoo kaletana dhulkaas ay uu ahaa dhul ay Soomaalidu leeyihiin, haddana la doonayay in maalgashi ballaaran lagu sameeyo oo la xiriira dhinaca beeraha, maadaamuu dhulkaasi yahay mid beeraha ku wanaagsan. Laakiin Oromada oo deegaan gudaha Soomaalida ku leh ama halkaasi ku leh deegaan hoostaga isla degmadaasi Guradhaamole ayaa waxay aaminsan yihiin inay iyagu leeyihiin. Waxaa jira qaar ka mid a dadka deegaanka oo aan la xiriirnay oo haddii uu guula saamaxo wararkooda aan idiin soo gudbin doono. Dowlad deegaanka Soomaalidu ilaa iyo hadda jawaab rasmi ah kama aysan bixinin, inkastoo ay jiraan ciidamada deegaanka, waa ciidamada gaarka kuwaasi oo qaarkood loo sii daadguranayay saacadihii ugu dambeeyey halkaasi, iyaga oo ka baxay gobolka Afdheer xaruntiisa Hargeele, sidoo kaleeta magaalada Jarati iyo magaalooyin kaleetaba. Ciidamadaasi haddii aysan isbedel keenin halkaasi culays badan ayaa ka jira. Dadka deegaanku waxay sheegeen inay go'aansadeen inay iska celiyaan cadow kusoo duulay oo tan iyo dowladiisa wata. Arrintani waxay ahayd mid muddo soo taagnayd, marar kala duwanna kulamo ay ka yeesheen madaxda deegaanada Oromiya iyo Soomaalida, sidoo kaleetana ilaa heer gobol, degmo laga wada shiray, Laakiin waxaad moodaa ilaa iyo hadda inaysan arrintaas iyada waxba iska bedelin. Dadka deegaankuna waxay leeyihiin waxayba ahayd arrimahaasi hoosaasin oo in laga yeelo kolkii horeba ma ahayn Oromo in arrimahaas iyaga lagala hadlo. Hadda xaalado cakirnaan ayaa laga soo sheegayaa halkan. Kala socda muuqaalo la xiriira arrimahaasi oo aan idiin soo gudbin doono haddii uu guula idmo.